Horena waxaan idinku sheegay oo xaqiiqe ahayd oo Jerusalem Post ay soo qortay, Middle East Monitor ay soo qoreen in Israa'iil ay doonayso, soona qoreen marinka Soomaaliya badda. Israa'iil baa doonaysa oo Etoobiya ku qasabtay, saas darteed baa la maalgeliyey Faransa inuu dhiso ciidamada badda Etoobiya. In xadkanaga aanu geysano ciidan ha yaraado, hankaaga waxa kor u kacayo, yacni valuegaaga ayaa kor u kacayo. Meel walbo Itoobiyaanku ay joogaan in ciidamo kale lagu kordhiyo, la dul dhigeeyo, haddii hadhowtaan isku dhacno inaan ready ahaano. Macnaheedu maaha inaan dagaal wardeyna, laakiin ayagaa doonayo. Waxa ugu dambeysay 4 maalin ka hor wuxuu yidhi: "Adduunka dhan waxaan u sheegaynaa oo aanan ka xishoonaynin in Etoobiya inay badda gaarta ay ku qasban tahay. Nabad baanu ku raadinayna, dagaal ma rabna. Haddana haddii laga maarmi waayo, carruurtana ha noqotay, waanu tegaynaa." Macnaheedu wax weyn, kor iyo hoos badda Soomaaliya waan rabnaa weyn. Walaalayaal, nagama xoog badno, nagama caqli badno, nagama cilmi badno, laakiin annagaasu kalsoonaan waayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay una mahadcelinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ugu dambeyn soo saartay in safaaradda Etoobiya ay isaga guurto si dhaqso ah meeshay degan tahay. Waxaad wada ogeydeen miidiyahan iyo meelo badanba inaanu si walba u qaylinay oon dhahnay meesha inay khatarta. Qofkii doonaya dib buu ka eegi karaa, hoos baa laidin soo dhigayaa muuqaalkaas. Waxaanu sheegnay oon aada ugu faraxsanahay in ay khatar tahay madaxweynaha qofkii u socdo, ra-iisul wasaaraha qofkii u socdo, guddoomiyaha baarlamaanka qofkii hor socdo inuu hormarayo safaaradda Etoobiya ay ku taallo meeshaadi, intelligence ahaan lagu daawanayo awooddaada, ta yani wax walboo tahay la ogaanayo. Diblomaasiyiintaan la kulamno, dadkaan xulafada la galeen, waxaan qarsanlayno badhaankan iyo ileen. Waana sababta dibda kunoo riday. Waanu ku dhiiranay, wax walba hanagu qaadatay, waxaan dhahnay aanu gaarsiino habka aan ku talagalnay aqoontanada inaan ku gaarsiino dowladda. Marka qaar secret ahaan baan u marinaa, haddii markaas ay noo suurtogeli waaydo waxaan ku qasbanaanaa inaan gudbino. Markaan saa leenahay, macnaheedu maaha inaan Etoobiya cadaawad u hayno. Etoobiyada waxa cadaawad aan u haynaa ninkan Abay oon dhex dhigay dhibaato. Waxaa laga yaabaa berri inuu ka noqdo oo laba jaar aan noqono, isaguna rejiimkan meesha isaga tago. Laakiin adduunka kama jirto dal ay madaxtooyadu dhex deganta halkaas. Ilaa waqtigii Farmaajoan qaylinayay, dowladdana markii la isku dhacay aad baan u badiyey. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa in madaxdu ay maqleen ugu dambeyn. Waxyaalo badan oo caynkaas oo in la maqlo u baahan ayaa jirta. Annagu dal aan u baahanay xataa ma jirto. Haddii aqoon-yahanka warkiisa la maqlo, wax badan baa hagaagayo. Waxaan kaloo ku celinayaa oo dhiman in xadkanaga aanu geysano ciidan ha yaraado, hankaaga waxa kor u kacayo, yacni valuegaaga ayaa kor u kacayo. Meel walbo Itoobiyaanku ay joogaan in ciidamo kale lagu kordhiyo, la dul dhigeeyo, haddii hadhowtaan isku dhacno inaan ready ahaano. Macnaheedu maaha inaan dagaal wardeyna, laakiin ayagaa doonayo. Waxa ugu dambeysay 4 maalin ka hor wuxuu yidhi: "Adduunka dhan waxaan u sheegaynaa oo aanan ka xishoonaynin in Etoobiya inay badda gaarta ay ku qasban tahay. Nabad baanu ku raadinayna, dagaal ma rabna. Haddana haddii laga maarmi waayo, carruurtana ha noqotay, waanu tegaynaa." Macnaheedu wax weyn, kor iyo hoos badda Soomaaliya waan rabnaa weyn. Horena waxaan idinku sheegay oo xaqiiqe ahayd oo Jerusalem Post ay soo qortay, Okay, Middle East Monitor ay soo qoreen in Israa'iil ay doonayso, soona qoreen marinka Soomaaliya badda. Israa'iil baa doonaysa oo Etoobiya ku qasabtay, saas darteed baa la maalgeliyey Faransa inuu dhiso ciidamada badda Etoobiya. Walaalayaal, nagama xoog badno, nagama caqli badno, nagama cilmi badno, laakiin annagaasu kalsoonaan waayne. Waxyaalaha tan la mid ah waxa weeyaan hadda habka xataa faqrigan la sheegayo, haddii aqoon-yahanka la raaco waxan waa laga gudbayaa. Tusaale ahaan Soomaaliya waxaan kuu soo qaadanayaa wax yar. Halka tan halka hektar Soomaaliya waxaa ka soo baxdo 2.5 tan ayaa ka soo baxdo. Halkii tan waa 1000 kiilo. Halkii kiilo waxaa la gadaa galeyda nus dollar. Marka haddii lagu dhufto laba dhibic laba 2,500 oo kiilo, haddii lagu dhufto nus dollar, waxba qofka ma ka helayo. Laakiin adduunka sida caadiga haddii la raaco aqoon-yahanadu waxaana idiin sheegayaan oo ganacsadu raacaan oo mar dhow soo jeedin doono, 15 tan baa ugu yar. Marka 15 tan marka lagu dhufto kiiladii ay 1000 kiilo tahay, marka lagu dhufto nus dollar, qofkii waxbuu helaya oo saddex jeer tan. Waxaan ka wadaa aqoontu waa inay problem xalisaa, fursad soo kordhisaa, markay korodhana ay wax hindistaa. Waxaan ku faraxsanay arrintaa. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dowladda inay tilaabo labadii tilaabo kala qaada, inkastoo ay yaalaan golaha wasiirada ay hor yaalaan safaaradda Etoobiya wixii laga sameyn lahaa, wasiirkaa hadlay, diyaaradooda wixii laga sameyn lahaa iyo ciidamadooda wixii laga sameyn lahaa. As long ay diideenba inay ka noqdaan.
Heshiiskii sharci darrada ah, is-afgaradkii sharci darrada ah, waxaa qasab inay ka baxaan. Sida madaxweynuhu sheegayna, wax ay noo qabtaan ma leh, hal baasuka nooma ridaan. Annaga ayaa la dagaala Shabaab, annaga ayaa dhulka naga difaacana, ayagaa caqabad nagu ah. Marka ayagoo saas inaad ka dhuubato, ka cabsato, waa khalad. Aqoon-yahanadu, intaad leediin low profile baan isgelinaynaa oo arrimaha argagixisada aadna ka hadlaynin, yacni dabaaciga shisheeye aadna ka hadlaynin, khaladka dalka jira dhexdeeda ka madaxweynaha hadduu khaldan yahay aan la sheegayn. Aan umihi dadka mar walba iska amaano, haddii khaldan waan sheegaa, waadna ogtihiin. Okay, intaasaa aqoontiinu ayna waxba xalinaynin, dalkan waxba isma bedelayo. Markay faa'iido timaado in loo wada ordo waa khalad. Intaan dowladda ku arkay, dowladdan ha noqoto, intii hore noqoto, waa fight for position. Qof walba wuxuu u ordaya inuu boos helo. Xildhibaanku wuxuu ordaya inuu wax intuu joogo wax helo, wasiirku inuu dad gooni wax u helo, kii xildhiba, kii safiira sidoo kale, madaxweynuhu sidoo kale. Dalkan yaa u maqan? Aqoontu waa inay shaqeysaa. Miidiyuhu aad buu u dadaalaa, wixii la gudbiyo unbuu soo jeediyaa. War iska daaya cabsida oo xaqiiqda la sheego. Hadalkaagana ha ku saleynin qabyaalad. Clan loyalty cidna wax ma taro. Anu intaasan jooga qabiil waxba ima tarin. Waan noolahay, waxyaalo badan baan ka hadlay, weli waan noolahay. Haddaan dhintana waqtigayga unbaa dhammaaday. Waxa weeyaan marna yani in aad Xasan ka soo horjeedo, inaad Farmaajo ka soo horjeedo, Ethiopia iyo Shabaab hal u istaagin. National security iyo foreign policy waa untouchable, wax la taaban kara ma ahan. Dalkan annagaa iskale, dhibaatada waan ka bixinaa. Khaladaad yar way jiraan, waan garanayaa, waan hubaa. Kuwana xataa hayo, kuwii hore ayaa haya, kuwa ka dambeeya qabanaya. Sababta waxaan uga aamusay wax weeyaan, waxaa jirto sociologyga bulsho markay isbedelayso, hadduu khalad bulshada ka timaado, madax hadday ka timaado, bulshada khaldan. Saas darteed bulshada ayaa la saxaa. Madaxda waan ku celcelinaa, ku celinaa. Waxa hadda dhiman oon doonayo oon marar rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha haddaan u tago, in xildhibaanada la hordhigo xaqiiqada intayna hadlin ka hor, dadku say yihiin, maadaama aynan la hadlin, telefoonka ayna ka qabin, dadku ay matalaan siday yihiin la hordhigo, dadka say u gaajisayin, dhibaatada xaqiiqada say u gartaan. Wasiiradu Khamiista markay hadlayaan inaan u gudbino, la hordhigo muraayad oo 20 daqiiqo si xaqiiqa oo dhab ah inay loola hadlo. Safiirada sidoo kale markay caalamka tagaan, ayagoo labisan oo dharka ugu qaalisan ood moodaysid dad soona baryootamaya oo wixiina musuq sameynaya, sayna u dhicin, maadaama hadday lacag ku yimaadeen iyo corruption ku yimaadeen, saan u saxi lahayn aanu samayn doonaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa aqoon-yahanadu inaan u midowna arrintan. Hal qof wax ma qaban karo, laba qof wax ma qaban karto. Wax kastood samaynaysid ha ku raadin inaad wax ka hesha, laakiin dalkaaga dartii u samee. Compensation waad helaysaa. Maslaxadda guud ayay waxay ku jirtaa maslaxadda khaaska. Horena waxaan idinku sheegay oo xaqiiqo ahayd oo Jerusalem Post ay soo qortay, okay, Middle East Monitor ay soo qoreen in Israa'iil ay doonayso, soona qoreen marinka Soomaaliya badda. Israa'iil baa doonaysa oo Etoobiya ku qasabtay. Saas darteed baa la maalgeliyey Faransa inuu dhiso ciidamada badda Etoobiya. Walaalayaal, nagama xoog badno, nagama caqli badno, nagama cilmi badno, laakiin annagaasu kalsoonaan waayne. Waxyaalaha tan la mid ah waxa weeyaan hadda habka xataa faqrigan la sheegayo, haddii aqoon-yahanka la raaco, waxan waa laga gudbayaa.